Xuseen Aadan Cadde iyo Cabdikariin Axmed Mooge u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa madashii ololaha ballaadhan ee fagaaraha Beerta Xorriyadda kusoo bandhigay fariin ay u dirayaan bulshadooda ay codka ka rabaan.
Waxaan taageerashada leedahay horta nabadda aynu ilaalinno marka hore. Mar labaad astaantaydu waxa weeyaan waa dallaayad. Wayduna aragtaan in ummaddii oo dhammi ama Somaliland oo dhan ama xusbiyadii oo dhammi ay dalladii maanta hadhsanaysa. Waad aragtaa, waa dallad la wada hadhsanaya dalladaydu. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryanaya haddaan soo baxana in ay noqoto tii la wada hadhsado.
Maanta waa maalintii koowaad ee soo baxa ee xisbiga Waddani u lahaa. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmad uga hibeeyo dadka iyo taageerayaasha gobka ah ee isugu soo baxay maanta halkan Beerta Xorriyadda. Waxaa ugu mudan inaan iyaga u mahadnaqno, waayo cadceed bay noo taagan yihiin si ay noogu muujiyaan taageero. Aad iyo aad iyo aad baan marka ugu horreysa iyaga u mahadnaqaya. Waxaan ummadda Somaliland u rajeynayaa doorashadan inay u horseedo isbeddel keena horumar. Matalan magaalooyinkeennu hadda sida ay yihiin waa inay ka fiicnaadaan, waa inay ka qurux badnaadaan. Adeegyada bulshada ee dadku ay ku qabaanna waa inay hadda sida ay yihiin kasii fiicnaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashadan inay dadka u horseedo isbeddel nolol u sameeya, isbeddel u sameeya magaalooyin qurux badan oo markaa Somaliland ay dadka reer Somaliland ku faanaan, jecel yihiinna markaa inay ku dhex noolaadaan. Doorashadu haddaanay isbeddel keenin doorasho maaha. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashadan inoo dhici doonto 31-ka May in markaa isbeddel ay inoo keento.
Waxaan idiin rajaynayaa in maalinta 31-ka Mey, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, aydun lambarka codayntayda ama astaantayda 313 aydun igu codayn doontaan.